Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba soo xilidda baarlamanka Puntland ee muranka xoogan ka dhexdheliyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta kulan ballaaran halkaasi ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaraya habsame socodka howlaha maamul sameynta lixda gobol Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo dib ugu soo laabtay gobolkaasi ayaa ka warbixiyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay maalgelinta deegaano ka tirsan gobolkaasi iyo weliba horumarka deegaankaasi. Dowladda hoose ee magaalada Garowe kulan ballaaran oo maanta ka dhacay oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda Puntland waxaa looga hadlay qaadashada aqoonsi ay qaataan dadka deegaanka ku dhaqan ee Puntland. Guddiga u xilsaaran dhisidda eelboorka magaalada Burco ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha maamulkaasi iyo weliba wariye maanta lagu xiray magaaladaasi Burco. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: maxkamad ku taalla magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska ayaa maanta dhegeysanaysa dacwad ka dhan ah dadka xijaabka qaata, gaar ahaan indhashareerka, iyadoo horey dowladda Faransiiska ay u xanibtay qaadashada indhashareerka goobaha muhiimka ah iyo weliba xarumaha dowladda ee dalkaasi Faransiiska. Waxaa sidoo kale wararka caalamka aad ku dhegeysan doontaan: in ka badan 100 duulimaadyo ayaa maanta hakad la geliyey magaalada tan London eerboorada ku yaala sababo la xiriira ciryaamo daran oo maanta ka da'aysa guud ahaan magaalada tan London.